Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ee magaalada Hague, dalka Holland, ayaa shalay madaxweyne u dooratay Cabdilqawi Axmed Yuusuf oo ah garsoore ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Dadka Soomaalida gude iyo dibadba waxay si weyn u soo dhoweeyeen doorashada garsoore Cabdiqawi, iyagoo sheegay inay magac iyo sharaf weynba u tahay dadka Soomaalida. Doorashadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maxkamaddu ay qaadayso dacwad u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsan muranka soohdinta dhinaca badda ee labada dal dhex taala. Haddaba doorashada Cabdiqawi ahmiyad noocee ah ayay u leedahay, sidayna u saameynaysaa kiiska muranka dhinaca badda ee Kenya iyo Soomaaliya? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa waxaan weydiiyey Intisaar Cali Fidhin oo ah garyaqaan ku sugan magaalada Houston ee gobolka Texas.
Maxamedow, sidaad og tahayba, ICJ amba International Court of Justice waxaa la sameeyey 1945-kii, waxaana ku taalaa magaalada Hague ee wadanka Netherlands. Waxaana ay ka tahay organ amba qeyb ka tahay United Nationka oo ay u qaabilsan tahay dowladaha ka midka ah UN ta in wax aliyaalo wixii khilaafaada ee ka dhex yimaada, sida badaha oo kale, in lagu xaleeyo. Inta badan may u ahayn international lawga quraato, may sida badaha oo kale, maritime lawga wax la yidhahdo kale may ahayn. Marmarka qaarna criminal cases fara badan oo ay qaaday baa jira.
Waan gartay. Marka muhiimadda ay leedahay in nin Soomaaliya maanta madax ka noqdo maxay tahay?
Runtii maxkamadani waxay mateshaa caalamka o dhan bay mateshaa. Aad bay dadka, khaasatan dadka Soomaaliyeed, ugu tahay muhiim inuu ka noqdo nin Soomaaliya, uu ka noqdo Chief of Justice 15-ka judge amba xaakim ee ay maxkamadaasi leedahay. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan waxay heli karaan Soomaalidu had iyo jeer markay ula tagaan intaa uu joogu ka yahay xaakimka, bacdamo qof Soomaaliya uu meesha joogo, inay helaan waxa la yidhaho fair trial amba ay xuquuqdooda ay helaan markay noqoto international lawga.
Waan gartay. Sida uu ku yimid Cabdiqawi, ma la magacaabay mise doorasho ayuu u galay?
Waxaa dhacda doorasha ayaa la galaa, waxaana doorashada qabataa General UN General Assemblyga, waxaana u orda 15 xaakim oo kamid ah 15-ka memberka ka ah, waana laba jeerna way ordaan, way Way tartamaan.
Way tartamaan. Waan gartay. Marka waxaa jira dacwado dhex yaala Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsan arrimaha badda. Hadda waxaa maxkamaddii qaadi lahayd madax ka ah qof Soomaaliya. Arrintaasi wax raada ma ku yeelanaysaa sida uu go'aanku usoo baxayo?
Way ku yeelan kartaa, kumana yeelan karto, bacdamo uu yahay Cabdiqawi Axmed Yuusuf judgekan cusub ee imika loo doortay ICJ uu yahay nin Soomaaliya. Runtii u malin maayo inay inta badan ku waayeyso Soomaaliya waxay xaq u leedahay, ina waxaan xaqeeda ahayna lagu siinayo, laakiin waxa ugu yar ee ay heli kartaa waxa weeyaan inay hesho wax cadaalad oo ay lagu dhexdhexaadiyo si cadaalada, bacdamo oo uu qof Soomaaliya uu meeshii uu joogo.
Waan gartay. Kenya muran ma ka keeni kartaa haddii tusaale ahaan go'aanka ugu dambeeya uu noqdo mid ayna iyadu ku faraxsanayn?
Mid kuma keeni kartaan filayaa, sababtoo ah waxa weeyaan 15-kan judge Cabdiqawi keligii ma goosan karo decisionka. Marka waxay u dhexaysa 15-ka judge waxa ay soo saaraan rulingkooda.
Taasi waxay ahayd garyaqaan Intisaar Cali Fidhin oo ku sugan magaalada Houston, gobolka Texas, khadka telefoonka ayayna iigu warramaysay.